Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxay booqdeen aqalka dowladda hoose ee Xamar. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadkan iyo canshuuraha ay qaado wasaaradda. Maayirka magaalada Hargeysa ayaa xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha cusub. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeed ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa waxay xaqiijisay in ku dhowaad 600 oo dagaalyahano oo ka tirsanaa kooxaha PKK iyo YPG ay ku dileen duqeymo ay ka geysatay dowladda Turkiga xuduudda ay la leedahay wadanka Suuriya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ereyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxay si wadajira u booqdeen aqalka dowladda hoose ee Xamar. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, oo uu ka mid yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating, ayaa gaaray aqalka dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo uu kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Kulanka oo waqti badan qaatay islamarkaana looga hadlayay arrimo dhowr ah oo qeybka ah horumarka gobolka Banaadir ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sidaa ujeedaan waxaa xafiiska gobolka Banaadir nagu soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii u kuurgalayay xaaladda gobolka. Annagana waxaan warbixin ka siinay xilkaan la wareegnay iyo muddadii howlihii aan qabanaynay, oo ahayd inaan dib eegis ku sameyno marxaladda guud, xil wareejinta dokumentigeedii aan wanaajino, kadibna aan sidii howlaha aan u dardargelin lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayso, oo ay ka mid yihiin adeegyadii bulshada, oo ay ka mid yihiin sidaan dib ugu soo celin lahayn dhismihii waddooyinka, sidii aan dadkan barkacyaasha degan xal ugu heli lahayn waara oo carruurtaas ku koraya noloshaas loogu heli lahaa nolol ka wanaagsan, xuquuq fiican u heli lahaayeen. Sidoo kale waxaa isna maantana soo booqday safiirka Qaramada Midoobay ahna ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Michael Keating. Isagana aan ka wada hadalnay sidii UN-ka iyo gobolka u wada shaqeyn lahaayeen, isagoo nooga mahad celiyey in gobolka ay tahay meesha ay degan yihiin Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiintaba, isla markaana nagala hadlay sidii horumarka iyo arrimahaan damacsannahay ay gacan nooga siin lahaayeen. Waxaan ku ballannay in horumarka iyo mudnaanta arrimaha aan siinayno aan la wadaagno, si wixii markaas shacabka magaaladan degan ay u heli lahaayeen kaalmaday u baahnaayeen. Arrimahaas ayay kulamada maanta ku saabsanaayeen.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu joojiyey wareegto ka soo baxday xafiiskiisa dhisme ka soconayay kasoo horjeedka dekeda weyn ee magaalada Muqdisho.
Midda kale aan rabo shacabka inaan la wadaago waxay tahay, annaga maamulka cusub waxaa naga go-an in shacabka aan u adeegno, u dhowaano dhowaano oo la socotaan in aan joojinay dhismo Ceelgaabta ku yaalay, sidoo kale aan joojinay maanta dekedda horteeda dhulkii ku yaalay oo dad ay rabeen inay dhistaan meeshaasoo dhul dan guud ah. Annagana waxaa naga go-an wax alaal wixii dhul dan guud ah inaan loo isticmaali karin dana gaara.
Waxaan kaloo iyagana ku raad joognaa in waddooyinka laga dhisanayo Wadajir iyo Dharkenleyba ayagana la joojinayo, isla markaana cid allaale ciddii ku dhisatayna laga burburin doono, aan la aqbali doonin waddo si kastoo sharci ugu haystaan inaan sharcigaas waxba ka jirin.
Waa markii ugu horeysay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu gaaro aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo ay wax badani ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa wuxuu ka warbixiyey miisaaniyadda sanadkan ay ku shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya iyo canshuuraha ay qaado wasaaradda maaliyadda. Sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dhowr qodob, isagoona ka warbixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadkii lasoo dhaafay iyo midka cusub miisaaniyadiisa.
Waxaan ku bilaabayaa waxaa weeye sanadkii hore dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa sanad wanaagsan buu ahaa. Anigu dhinaca maaliyadda uun baan dee ka hadli karaa. Sanadkaa ina dhaafay ee 2017-ka waxaan odhan karaa waxyaalo badan baa inoo qabsoomay, wax ka badana waa qaban kari lahayd, laakiin dadaal baa la muujiyey, dadaal baa la muujiyey. Sanadkaasi waxaa ina hagayey oo ina hogaaminayey runtu waxay tahay waxa weeye aragtida madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaruhu ay u dhigeen oo ah mid daahfuraan iyo isku filaansho iyo isku tashi ah. Sanadka soo socda bajetkiisii waynu ka wada hadalnay ama miisaaniyaddiisi waan ka wada hadalnay. Miisaaniyaddu laba nooc weeye, laba dhinac weeye. Dhinacna waa wixii ku soo galay, dhinacna waa kaa baxaya weeye. Labadaas inay isku miisaanaadaan ayaa miisaaniyad loo yidhi oo de waa kelmadda carabeede. Waxaanu heli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo af Soomaali baynu heli doonaa.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ayaa ka hadlay arrimaha canshuurta, isagoona sheegay maamulku yahay canshuur, canshuurta la bixiyana ay yareyneyso deymanka lagu leeyahay dalka.
Waxa markaa aan geedi socodkeeda ku jiraa maanta deynta in laynaga cafiyo. Now deynta oo laynaga cafiyo waxyaalo badan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya inagu nidaamkeena inaan sii wadno, waxaa ka horeeya inaan isku fillaan inaan gaarayno ku tala jirro, taladeedana hayno. Waxaa ka horeeya qof waloo Soomaaliyeed wuxuu ku tari kara dalkan inuu jeebka gacanta geliyo ku taro ayaa ka horeysa. Taa markaan gaadhno waxay noqonaysaa markaa in deynta laynaga cafiyo. Waxaan doonaynaa wixii soo dega dekeda ka soo dega, annaga oo ogsoon inay dekado kala jiraan, anigoo ogsoon in cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeyo wasiirada kale ee ka shaqeeya muxuu ahaa gobollada, cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeyo, annaga oo ka shaqayna in la mideeyo cashuuraha oo dhan halkeedana ku soconno, anigoo ogsoon inaan in badan ka wada hadalay, in yarna ula jirna khayraadka oo dhan inaan isla garanno sidii loo qaybin lahaa. Ilaan dalka innagaa leh, waa wada leenahay, wax waloo meel ka soo baxaba waxaan isla garanay waxa in halkan lasoo dhigo. Waa intan yaale Soomaaliya leh, halkan kale yaale, waxa badda ku jira iyo waxa berri ku jira halkaa lasoo dhigo, dalka Soomaalida loo qaybiyo.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maayirka magaalada Hargeysa ayaa wuxuu xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha cusub. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa kasoo diray waryahayaga Cabdifataax Cismaan.
Xaflad ay xilalka kula kala wareegayeen xoghayihii hore ee caasimadda Hargeysa iyo xoghayaha dhowaan loo soo magacaabay ee ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Sanaag iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay xoghayihii hore dowladda hoose, isagoona eedaymo dusha u saaray mas-uuliyiinta dowladda hoose. Sidoo kalena xoghayaha xilka wareejinaya ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka awood badan yihiin maayirada dalku. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Xoghayaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey. Dhankiisa barasaabka gobolka Sanaag ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dowladda hoose waxay leedahay, waan u sheegaya walaalkayga maanta la wareegaya, waa xogayaha dowladda hoose fulinta. Haddii dadku halu yaqaanaan, waxaa jira xogayaal kale.
Oo saxeex iyo power awoodeed leh oo aan kaba tirsanayn qaarkood shaqaalaha dowladda hoose. Raggaa aan ka tirsanayn shaqaalaha waxay soo saxeexaanba lacagta aanu saxeexinba xogayuhu ta ugu badan lacag gaadhaysa bishii 3 bilyan iyo 500 ama 350,000 oo dollar ayaa rag aan xogayo ahayn oo aan shaqaalaha dowladda hoose ku jirin soo seexo. Arki doontaa Axmed Aadan Yuunisow. Madaxweynaha wax kaloo soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, maayaradu way kaa awood badan yihin adiga. Anaa taa ku caddayn inay kaa awood badan yihin. Waxay kaaga awood badan yihin, kow, waxaad u dabartee loo dabra xukuumadda dhexe u dabartay golihii deegaanka oo waxay tidhi 18 qof haridaan 25kii horsaab.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan weliba ka ballan qaadayaa shaqada dowladdu waa isbeddel, waa xadhig isu dhiib. Halkaa waa Cali dhigay inaan hore uga sii qaado.
Se laakiin waxaad moodaa hubsashadu inay aada ugu yaray. Mar walba markaad meel joogto waa inaad ogaataa awood kaa sarraysa inay jirto. Adoo aan taa la tashanina tallaabooyinkaad qaadayso inaad hubsadaa ay ku yar qurux badnayd.
Haddaan saaxiibkay Cali kelmad idhaahdana, Cali waxaan leeyahay wuu naga degdegayoo qofku warbixin waa keeni karaa, waxa weeye waa la leeyi karaayo ama way saxnaan kartaa ama way khaldanaan kartaa, laakiin runtii waxaan aaminsanahay waxoogay degdegi inuu saaxiibkay halkaa laftiisu uu degdegayoo aanu u hubsanin intii.
Ugu dambeynna maayirka caasimadda Hargeysa ayaa soo gebagabeeyey xafladan ay xilalka kula kala wareegayeen xoghayihii hore dowladda hoose ee Hargeysa iyo xoghayaha cusub.
Kaayaga wax lagu tuhmaya waa la garan doonaa. Waxa weeye ma doonaya inaan halkaa kusii dheeraado. Waxaan leeyahay Calina waxaad isu sahayatay inaad dib dawlad uga shaqayso, waayo xafiiska sirtiisu waxa weeye inay xafiiska ku xafidnaato. Wixii aad sheegaysay khaldana inaad banaanka ka sheegto. Inaan ku dheeraado ma doonayo, waayo waxaan doonaya inaan ummadda u bayaamiyo. Qofku markuu idhaha maxay baa jirta, maxay baa jirta, maxay baa jirta, waxa weeyaan xogayaha iyaga cusubna waan soo dhaweynaya. Sida loo wada shaqeeyana waa la arki doonaa haddii Ilaha yidhaah. Qofka bini aadamka markuu ka hadlo, weli may dhicin inta aanu joognay golaha deegaanka 2 biloodoo mushaar sukaayo gaadha. Waxaa koow ahayd intuu Cali nala joogo.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxay ansixiyeen hindiso sharciyeed ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Jowhar kasoo dirtay wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan.
Kulankani aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ay maanta ay iskugu yimaadeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle uu shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxay ku ansixiyeen hindise sharciyeedyo saddex ah oo horey wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabelle ay usoo gudbisay golaha wasiirada Hirshabelle. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shir gudoominayay shirka golaha wasiirada ayaa ansixinta kadib warbaahinta la hadlay.
Hindise sharciyeed ay keentay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, saddex hindise sharciyeed ay ahaayeen: xeerka dhismaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobka koowaad, xeerka labaad xeerka dakhliga dowlad goboleedka Hirshabeelle, xeerka saddexaad xeerka maaraynta maaliyadda dadweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddexdaas hindise sharciyeed ayay ka doodayeen golaha wasiirada dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay. Alxamdulilah, maanta sidaad wada arkayseenba golihii wasiirada waa u codeeyeen. Kalfadhiga golaha wasiirada waxa soo xaadirana waxay ahayn 24, 24kii wasiirna waxay u codeeyeen hindise sharciyeedkii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ansax tahay, sidaasna lagu qaato loona gudbi doono golaha baarlamaanka haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad ay u mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa dhankiisa madashani ka hadlay.
Maanta waxaa nuu suuragalay saddex hindi sharciyeed inay u gudbiyaan baarlamaanka.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda maaliyadda la ansixiyo. Waxaan maanta ansixinay golaha wasiirada saddex hindi sharciyeed: mid dhismihii wasaaradda maaliyadda, mid dakhliga ah iyo mid maamulka maaliyadda dadweynaha, waxa lagu yidhaahdo public financial management. Dowlad goboleedda qaarkood weli ma baasgaraynin, annagoo maaragtay weli curduna. Ammaan bay noo tahay maanta inaan horumarkaas gaarno. Saddexdaas hindi sharciyeed waa furayaashii maaliyadda ee Hirshabeelle. Waxaan u gudbi doonaa baarlamaanka maalinta berito ah, maadaama ay yihiin waxyaabaha maaliyadda furihii Hirshabeelle, ama maalgelin ha noqoto ama wixii dowladda ay ku shaqayn lahaydba, waa muhiim in la dedejiyo. Sidaasaan ugu kaliftay saddexdooda wada jira in maalmihii hadda ugu dambeysay aan ka doodno. Maantana waxaan noo hirgashay inaan ansixinno. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Golaha wasiirada Hirshabelle ayaa Sabtidii lasoo dhaafay waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedyada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, iyadoona maanta sidoo kale ay ansixiyeen mar kale hindisa sharciyeedyada wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle. Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Mid ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinkan Soomaaliya Cable ayaa waxa uu ka hadlay kulamo ay wada yeesheen mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland, taasi oo looga hadlayay nabadda iyo xasiloonida Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Waraysigan gaarka uu gudaha Hargeysa saaka ku siinayay telefishinka Somali Cable Suldaan Axmed Ciid Suldaan Muuse Jaamac Godaad oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ku bogaadiyey Madaxweyne Biixi kulankii maalinimadkii shalay ahaa uu ku qabtay xarunta qasiga madaxtooyada, islamarkaana wadaxaajoodka uu kula yeeshay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland, isagoona ku tilmaamay inuu ahaa kulan kusoo beegmay xilligiisa, islamarkaana shacbigu si weyn baahi ugu qabeen in si midaysan xukuumad iyo sidoo kale mucaarad wadajir looga wada shaqeeyo horumarka Somaliland.
Kulankii madaxweynaha iyo xisbiyada ee shalay aad baan u arkaa inay tahay arrin aada u muhiim ahayd, madaxweynuhuna ku kacay. Waa mid aanan aada ugu hambalyanayno, aanan aada u soo dhaweynayno haddaan nahay salaadiinta dhaqanka Somaliland. Waxaan ku faraxay sida fiican oo hufan ay u gaareen, u ilaaliyeen midnimada iyo isku duubnaanta iyo galgacaylka Somaliland ayaan aada ugu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloon u sheegayaa ummadda shacabka u kala codeeyey saddexda xisbi in maanta xisbiyadii madaxdii ka kala socotay saddexda xisbi uu maanta ku guuleystay madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, ay kulankaa shalay ay ku yeesheen inay caddaynaysa inay mid yihiin, kana mid yihiin horumarka nabadda iyo hoggaan socodka Somaliland inay mid ka yihiin ayaan xaggaas ka cad u sheegaya shacabka inay dowladda u hoggaansanaadaan siday saddexdu, macnaha labada xisbi ee mucaaradka iyo dowladdu iskugu xirmeyna, iyaguna iskugu xirmaan insha Allah.
Suldaanka oo si wata hadalkiisa ayaa mar kale Madaxweyne Biixi ku bogaadiyey soo xulidda xubnaha tirada yar ee xukuumaddiisa, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu dhagaha ka furaystay salaadiin iyo madax dhaqameed dad ay wataan la rabay in xukuumaddiisa ay ku darsadaan. Waxaana mar kale madaxweynaha u jeediyey inuu kusii adkaysto mowqifkiisa ku aadan inaan madax dhaqameedku siyaasiyiinta ay wataan qayb ka noqonin xukuumaddiisa.
Waxaan kaloo aan mar labaad uga tahniyadeynayaa madaxweynaha sida xukuumaddiisa hufan quruxda ku dheehan uu u soo sameeyey iyadoo ka baxsan tahay golaha dhaqanka. Aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha, waxaanan leeyahay madaxweynaha: madaxweyne, inta dhimanna Ilaahay ha kuu soo fudeediyo sidii aad u kala saartay dhaqanka iyo siyaasaddana, inta dhimanna inaad salaadiin la'aan, dhaqan la'aan inaad adigu soo dhammaysato. Aadna waxaan ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa sida u kala baxay dhaqanka, aad u kala saartay dhaqanka iyo siyaasadda, aad baan u soo dhaweynayaa. Taana mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan uga mahad celinayaa madaxweynahiina.
Suldaanku waxa uu sidoo kale fariin u diray madax dhaqameedka Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ka baxaan siyaasadda, islamarkaana ay ku eekadaan dhaqanka iyo nabadgelyada.
Waxaan kaloon xaggan aan uga baaqayaa salaadiinta Somaliland in aan ka baxno siyaasadda oon u soo noqono positionkii aan lahayn ama marjici aan anagu lahayn. Marjic aan lahayn wuxuu ahaa nabadgelyada iyo isku xirnaanta iyo isku duubnida dadka iyo isku duubnida dhaqanka bay ahayd. Inaan usoo noqono positionkeeni Oon mid ka dhigno ummadda Somaliland. Waxaan kaloon u baaqiyaa salaadiinta, aan leeyahay wixii xanafa ama hadala oo dhexdeena ka dhaca aan hoos u dhammaysanaan oran lahaa, anagoonan dadku aynana maqalnana ogaan inaan hoos u dhammaysano.
Waraysigan dheer ee uu telefishinka gudaha Hargeysa ku siiyey ayaa waxauu mar kale Suldaan Axmed Ciid Suldaan Muuse Jaamac Goodaad uu kaga hadlay shaqaaqadii koobnayd ee deegaanka Dararweyne.
Baaq nabad, baaqaa nabadda horta run ahaantii markaan anigu qoyskan ka soo jeedo aan eego, aad bay horta iigu tahay nuqdo weyn xagga nabaddu, sababtoo ah waxaan ku soo koray xaafad laga soo dhisay nabadda iyo horumarka Somaliland. Haddaan idinku taabto aabbahay oo ku suntanaa xagga nabadda, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, ayaan ka soo jeedaa tafiirtiisa. Maantana booskiisii anaa buuxiyo soo fariistay. Marka hadday noqoto xagga nabadda, horta qiimo weyn bay leedahay. Marka ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan ku bogaadinayaa ana kuna macnaha ka codsanaya in ay ilaaliyaan nabadda meel kasta ay joogaan. Qaranka Somaliland iyo midnimada Somalilandna inay mid ka ahaato. Colaadda ka jirta Darar Weyne, waxaan leeyahay Ilaahay colaadda ha noogu soo sugo nabad. Labada daafo soo joogana waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay dhaqanka Somaliland in nabad aan ku soo dabaalaan arrinka, lana ilaaliyo nabadgelyada Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Hormuud Foundation ayaa waxay isbitaalka Xaawataako ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee gaarsiisay mashiin loogu adeegayo dadka bukaanada ah ee soo gaara isbitaalkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho kasoo diray waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Maamulka hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta waxa ay motoor ay ku wareejiyeen maamulka cisbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, kaa oo baahi badan u qabay cisbitaalkaasi inuu helo motoor ay ka dhalin karaan korontada cisbitaalka uu ku shaqaynayo. Mas-uuliyiinta maamulka hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay sheegeen in ujeedada ka dambeysa ay tahay ka qayb qaadashada wax uqabashada dadka dhibaataysan iyo sidoo kale garab istaagidda xarumaha dadweynaha wax loogu qabto. Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah madaxa hay-adda Hormuud Foundation ayaa sharaxaad ka bixinaya matoorkaani iyo sidoo kale ujeedada ay ugu geeyeen cisbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka iyo tuulada Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Halkan waxaan ku wareejinay maamulka isbitaalka iyo xaafadda Xaawo Cabdi matoor ka dabka dhaliya oo awooddiisu ay gaarayso 65 kVA, kadib codsi nooga yimid xaruntan, ayadoo uu horey uga hadlaabay motoorkii siin jiray dabka iyo ceelka biyaha intaba. Tuuladan sida la sheegay waxaa degan 450 qoys, ayadoo ku yaalla isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal lagu yaqaano u adeegitaanka ama u adeega bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan degan inta udhexaysa magaalada Muqdisho iyo magaalada tan Afgooye. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Hormuud Foundation, ayada oo mar walba gudanaysa waajibaadka ka saaran bulshadeeda, kaasoo ah mid soomaalinimo iyo mid islaamnimo. Hawshan waxay qayb ka tahay howlaha gargaarka ah oo aan ku kaalmaynayno ama aan ku caawinayno bulshadeenna hadba intii suuragal ah. Isbitaalka ma ahan markii ugu horreysay oo aan soo booqanno ama aan gargaar soo gaarsiino. Horey waxaan soo gaarsiinay daawooyin. Midda labaad, motoorkan ma ahan motoorkii ugu horreeyey oo aan isbitaalada ku yaala dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho aan geyno.
Mukhtaar Cabdi oo ah mas-uuliyiinta maamulka cisbitaalka Xaawo Cabdi ayaa waxa uu mahadcelin u jeediyey hay-adda Hormuud Foundation ee matoorka ku wareejisay cisbitaalka.
Isgaarsiinta Hormuud nala soo gaartay motoor 65 kV ah oo keeni hore naga halaabay, aad aaday ugu mahadsan yihiin. Inta qoys oo aan leeyahay degan goobka Xaawo Cabdi uu gaaray ugu yaraan ilaa 450 qoys oo biyo la-aan ahaa, oo koronto la-aan ahaa. Haddana waa alxamdulilah, Hormuud oo sida loo yaqaanay too ka horena daaweyn nala soo gaartay, haddeertaana motoorkan oo aad wax ugu tari doono goofka Xaawo Cabdi oo nala soo guddoomisay, maasha Allah.
Hormuud Foundation marar badan ayaa waxay matooro sidan oo kale ay ku wareejisay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha cisbitaalada ay u qabanayaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda Dekadda iyo Gaadiidka Puntland ayaa waxay ka hadashay dooni u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed oo kusoo cariday xeebta magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Shimaali oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Dooni ka mid ah kuwa xamuulka qaada oo kasoo baxday Dubai kuna wajahnay dekada magaalada Boosaaso ayaa xalay xilli dambe ku caariday meelaan wax badan ka fogeyn marsada magaalada Boosaaso. Doontan ayaa siday gaadiid iyo agab kale oo ganacsi oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, waxayna muddo ku dhowaad 3 cishaha doontani taagnayd duleedka dekada magaalada Boosaaso. Ugu dambeynna waxa ay noqotay caari kadib markii ay biyo ka soo galeen afka hore ee doonida. Wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland Siciid Maxamed Raage oo rufidiyeenka kula hadlayay gudaha wasaaradda dekedaha ayaa ka warbixiyey sababta keentay in ay doonidani caarido iyo waxyaabaha ay ka qabteen ka maamul ahaan.
Annagu wasaarad ahaan waxaan ka war helay 8:52 doontaasi ama ribeedkeedu xaliguna soo gaadhay. Waxay noo sheegeen in biyaha ay soo galeen doontaas. Doonta wakti habeennimo ana way ahayd, darbadina dhaceyso. Habeenkii waad ogtihiin oo soo gelidda doontu ama badda marka doonyuhu soo gelayaan dee waa dhaanjiro, badda waa xidhan tahay oo waa habeennimo. Janalka dekeda soo martana aad buu yaryahay, waad la socotaan, ciiddaa la socotaan, security-ga dekeda maaragtay ama waxyaaba badan baa jiro aan habeenkii haba yaraatee sharciyan loo ogolayn in dekeda ay soo galaan. Wax kastiba ha dhaceen, annagu waxaan amar bixinay waxay doontaba ha dhacdee in doontii la soo geliyo dekeda aakhirkii, yacni in la soo geliyo oldo ay khasar aada ahayd, hase yeeshee janalka oo yar dartii waad aragtaan doontii waa ka baxday janalkii, waxayna gaaday meesha la yidhaahdo caari bay aaday, janalku aad buu yaryahay.
Wasiirka oo wax laga weydiiyey warar sheegaya in maamulka dekadu ay ka dhaga adeegeen codsi uga yimi wadayaasha doonida, kaasi oo ahaa in doonidu ay kusoo xidhato dekadda, waxa uu ku jawaabay.
Marka waxaan ku dadaalaynaa inaanu runtii wixii aanu qaban karno dowlad ahaan qabanno. Aad baan uga xunnahay wixii qadar oo dhacana ma aha in la yidhaahdo waxaasaa sameeyey. Waxa weeye dadkoo dhammi waxay aaminsanaayeen ama aanu dareensanayn kulligayo inaanu badbaadino gaadiidkaas, hase yeeshee wixii qadara dee qadarta Ilaahay baa xaggiisa ka timaadaa. Marka haddana gurmadkii baan ku jiraa sidaan u qaban lahayn oo aanu wax uga qaban lahayn wixii aanu itaalkayaga ah ama aan dibadda weydiisano ama aan gudahaya ka diyaarinay. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo shacabka reer Boosaaso iyo dhammaan shacabka laftoodu inay dadkii dee wax lala badbaadiyo, waayo waa hanti weeye.
Doonidan oo magaceeda lagu magacaabo Xafiis ayaa siday ku dhowaad 90 tan oo isugu jira gaadiid iyo bagaash, waxayna ka soo baxday magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maalmo ka hor waxaa isna caariyey taaggii lagu soo badbaadin jiray gaadiidka badda ee kusoo xidhan jiray dekadda magaalada Boosaaso.
Daawadayaal, halkan aanan taagannahay waa halkii ay doonidu ku soo caariday. Manaha tiraba markii koowaad ee doonida noocani oo kale ah ay ku soo caarido xeebta magaalada Boosaaso, balse doonidan ayaa noqonaysa tii koowaad ee ku soo caariday xeebtani tan iyo markii ay maamulka dekedda la wareegtay shirkadda lagu wareejiyey maamulka dekedda B&O. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.
Maamulka degmada Togwajaale ayaa waxay ka hadleen halka uu marayo biyogelinta magaalada Togwajaale. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Zakariya Nuux Ibraahim.
Magaalada Wajaale oo ah magaalo xudun u ah ganacsiga Somaliland, isla markaasina ah magaalo baaxad ahaan aad u ballaadhan, ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan digreeto ka soo saaray qorshe magaaleed loo samaynayo magaaladaasi, iyadoo wakhtiganina lagu guda jiro howlaha qorshe magaalaynta magaaladaasi Wajaale. Ayaa maamulka magaalada Wajaale waxa ay maanta ka hadleen halka ay marayso qorshe magaalaynta loo samaynayo magaaladaasi Wajaale iyo halka ay marayso biyogelinta magaaladaasi. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay Guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo sheegay inay fulinayaan amarka madaxweynaha Somaliland ee lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee qaranka Somaliland.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo aan leenahay cimri dheer oo cibaado le Ilaahay ha ku siiyo, jasaakallah, madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi oo hirgeliyey maanta town planka in lagu banneeyo la doonayo degmadani Togwajaale, taasi oo culays fara badan dadweynaha magaalada iyo cid kasta oo magaalada soo dhex gashay ku hayay. Waxay magaaladeennu ka caban jirtay biyaa ku taagan magaaladii baa la dhex maray, magaalada caratuul baa laydin dhex marinayaa, town plankii baa laydinka saarayaa. Madaxweynaheenna anaa arrintaasi amar ku soo bixiyey, wasiirradii u xil saarnaabuu u soo xil saaray. Taasina waxaan idin leenahay ama dhaga adkaada ama dhaga nuglaada oo town planku wuu la sameeyey, wuuna fulayaa, wuuna fulayaa wayna micnaheedu. Maanta waxaan dhex taagannahay meeshii biyaha, biyihii oo ku socda waad arkaysiin. Meeshii biyahaas idiin soo marayeen baa loo baahan yahay, meeshii dabdamisku idiin soo marayaa baa loo baahan yahay. Dantiinnaa laga shaqaynayaa. Haddaad dantiinna garan weydaan, dantiinna waa laydinku khasbaya weya. War walaalayaal, u diyaargarooba oo dhowr iyo toban cishaa ka hadha intii ballantee, dhowr iyo tobankaa cisho kaga sii xidhxidha. Maantaa la soo dejinayaa town plankii. Meelaha magaalada dibaddeeda ah ee uu marayna usbuuc labadaa usbuucee hadhay ayaannu idiin sharaxi doonaa meel walba oo uu maray. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaannu faraynaa inay muddadaasi kaga diyaargaroobaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale.
Maamulkii Wajaale inaanu aanu bilownay beebabkii yaallay banka inaannu ololo ku qaadno oonu soo gurno oo aanu keennay halkii xarunta kaydka aanu maanta aanu keenno saannu agabkaa uga dayactirno cadceedda. Waad arkataa shaqada ka socota kaydkii biyaha, deyrkii oo muxuu ahaaye la xidhayo, muxuu ahaa shaqada ka socota. Dadweynaha reer Wajaale fariintaan u diraynaa waxa weeye inay waddooyinka xidhmay ay sii banneeyaan si ay biyogelintu u fududaato, iyadoo mashruucii toombaleynkii magaaladana waxa weeye maalin dhow muddadii aynu qabannay muxuu ahaye la fulin doono. Bulshaweynta waxaanu u sheegaynaa in badan bay biyaha Wajaale ay ka cabanayeen, waxa weeye tobankaba insha Allahu tacaala way ku maydhan doonaan waddooyinka xidhmay, laakiin bulshadu ha sii muxuu ahaye sii fududay.
Inuu caajis inagu jiro ayaad mooddaa. Marka bulshada Wajaale, yar iyo weyn, waxgarad iyo waayeel, culimo iyo odayaalba, haddaannu ka maamul ahaan waxaan soo jeedinaynaa inaynaan isdhigannin. Amarkii dawladdu waa halkiisii wey. Haddaynu reer Wajaale nahay ama maamula noqonno ama shacaba noqonayna, ballan baynu gallay oo hawsha aan ka gallay wadda bannaynta iyo toon banaynka magaalada, inay magaaladeennu magaalowdo, inay caasimadowdo, inay magaalo lagu soo hurto oo muraayaddii Somalilandna noqoto. Waxaan dadka bulshada ka codsanaynaa oon soo jeedinaynaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa, ha la diyaargaroobo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Laascaanood lagu aasay Garaad Cali Buraale oo ka mid ahaa isimada magaalada Laascaanood, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Waxaa maanta magaalada Laascanood loogu sameeyey, Allah u naxariistee, marxuum Garaad Cali Buraale oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku geeriyooday magaalada Laascanood. Aaska qaran kadib waxaa Garaad Cali Buraale loo sameeyey aas qaran, waxaana kasoo qayb galay isimada dhaqanka deegaamada, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Salaada janaasada kadib waxaa lagu aasay xabaalaha Xargaga ee duleedka magaalada Laascanood, waxaana goobta tacsiib ka soo jeediyey madax dhaqameedada, mas-uuliyiinta ka socda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay aaskii Garaad Cali Buraale Xasan Shiil oo ku geeriyooday 3dii bisha degmada Laascaanood ee gobolka Sool, maantana lagu aasayo xabaalaha Laascaanood ee Xargega. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka reer Sool iyo qoyskii iyo heladii uu ka dhintay, samir iyo ima Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo. Cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay oo inuu aaskani si qurux badan u dhaco oo shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan dadkii ka soo qayb galay Waxaan leenahay aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida. Waxa weeye naftan aad kugu jirtaa waa ammaano, Allah bay xaggiisa ka timi, Allah baa kaa qaadanaya wakhtigii loogu talagalay. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Naftaada iyo ehelkaaga iyo maalku waa ammaano, ammaanadana ciddii lahayd baa qaadanaysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaannu joognaa gobolka Sool oo xabaalaha Xargiga. Halkan waxaannu ku aasnay garaadkeennii, Garaad Cali Buraale. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay naga siiyo eheladii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedba meel walba ay joogtaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Cali Buraale Xasan Shiil, allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa Cali Buraale nin og inuu dhimanayo ahaa runtii. Mar kasta oo aad u timaadid, wuxuu ahaa nin afka ku haya qowlka Alle iyo kelmado cibaado ah. Wuxuu ahaa nin aad garanaysid inuu meel khayr leh u socdo. Waxaanuna u rajaynaynaa Ilaahay inuu meeshii uu filayey inuu Ilaahay geeyo khayrka lahayd. Annana waa ugu ducaynaynaa. Waxaannu leenahay jannadii Ilaahay firdowsa ha ku geeyo.
Waxaynaga dhintay nin culus, waa ragna waa ka horreeyey, ragna waa ka dambaynayaa. Marka hore sabir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba Ilaahay haynaga siiyo, guud ahaanna Ilaahay naga siiyo, gaar ahaanna beeshii oo isabka u ahaa iyo guryihiisii iyo eheladii si gaara Ilaahay sabir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba ha uga siiyo.
Halkan sabir iyo iimaan baannu Ilaahay waxaan uga baryaynay in janna firdowse Ilaahay geeyo, in Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibo, in Ilaahay dadkii uu ka dhintay iyo dhammaantay waa naga dhintay sabir iyo iimaan uu naga siiyo baannu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Waxaan u mahadcelinayaa oo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha kala duduwan, madax iyo mijaba leh, meelaha fogfog iyo meelaha dhowdhow intaba ka yimi ee nagala soo qayb galay sida wanaagsan, weji furnaanta leh, howlkarnimada leh.
Allah u naxariisto Garaad Cali Buraale Xasan Shiil Cigaal, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Deesa laga sheekeeyo, geerida waa xaq, qof kasta waa huran tahay.
Islaama oo ifka lagu jecel yahay, Ilaahayna wuxuu yidhi qofkii ifka lagu jecel yahay aakhirana waa lagu jecel yahay, jannadii fardowsa Allah ka waraabiyo.
Garaad Cali Buraale Xasan Shiil Gababaweyte, Ilaahay jannatul fardowsaha ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Ilaahay waxaynu ka baryannaa kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo, jannada albaab Allah uga furo.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dowladda Turkiga ayaa waxay xaqiijisay in ku dhowaad 600 oo dagaalyahano oo ka tirsanaa kooxaha PKK iyo YPG ay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen xuduudda wadanka Turkiga uu la leeyahay wadanka Suuriya. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada difaaca wadanka Turkiga ayaa sheegay inay duqeymo ay geysteen ay ku dileen ilaa iyo 499 dagaalyahano oo ka wada tirsan kooxaha YPG iyo PKK oo xiriir la leh kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalama Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalka lagu qabtay ilaa iyo 12 ka tirsan kooxaha ay dagaalka kula jirto dowladda Turkiga oo qeybta ka ah Daacish iyo Kurdiyiinta. Howlgalkan ay Turkiga bilowday 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku jirno ayaa waxaa si weyn looga taageeray baraha bulshada, waxaana qorshaha Turkiga uu yahay sidii loo xoojin lahaa ammaanka xuduudaha ay la wadaagto wadanka Syria oo muddo 7 sano ay dagaalo ka socdeen wadanka Suuriya. Xukuumadda Ankara ayaa sheegtay inay muhiim tahay tallaabooyinka ay ku sugayso ammaankeeda sababo la xiriira khatarta amni darro ee ay la damacsan yihiin kooxaha mucaaradka ku ah dowladda Turkiga. Qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey daawadayaal uruxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdilaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiiga la qayb qaatay tebinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.